Qofku hadduu noqdo qofka ugu cadaabka fudud, bal hadduu noqdo lacalla nabigeena sala allahu wasalam caleyh inoo sheegay qofkaasi waxa uu yahay qofka dadka ugu cadaabka fudud, sida loo cadaabahayo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama larajulun yuudacu fii akhmasi qadamayh jamrataani yaglii minhumaa dimaaguh maa yaraa ana axadan ashaddu minhu cadaaba wa inahu la ahwanuhum cadaaba. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ayaa warinaya. Wuxuu nabigu ku yidhi xadiiskaa sala allahu wasalam caleyh, ahlu naarka kuwa ugu cadaabka fudud oo la leeyahay kaas maba la cadaabin baa la leeyahay, waa qof labadiisa cagood loo saarahayo laba dhimbilood oo naara. Haddee dhimbiluhuna ma ahane ogaaw, dabkan adduunye ma aha, waa laba dhimbilood oo naaru jahannama walciyaadu billaah. Maa yaraa yaglii minhumaa dimaaquh, labadaa dhimbilood markii loo saaro loo saaro yacni cagtiisa, labadiisa cagood loo saaro, maskaxdii ayaa burinaysuu yidhi oo qarxaysa nabigu sala allahu wasalam caleyh. Waa laba dhimbilood oo labada cagood loo saaray, waa qofka ugu fudud cadaab, maskaxdii ayaa qarxaysa oo sida soorta marka la karinahayo ay u taqayso taq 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 ay u leedahay, saas oo kalea maskaxdiisu taq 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 ay u leedahay inta holacdo oo qaraxdo. Haddaba walaashayda muuminadda ahayd, wax la xamili karo ma aha cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee naftaada ha u noqonin cadow. Qofka naftiisa cadowga u noqda waa qofkaan Alla ka baqayn subxaanahu wa tacaala. Naftaada badbaadi, kuna soco jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu jeexay, rasuulkeena Maxamedna sala allahu wasalam calayhi uu kuu caddeeyey, jidkaa ku soco. Waxaad ogaataa maalinta qiyaamaha inta aan naarta la gelin, dadka ahlu naarka aysan naarta gelin, kuwa ahlu jannahanina aysan jannada gelin, in meeshaa mashaakilka ka jira keliya xataa aan la xamili karin, goobtaa la taagan yahay oo kale ah ee qiyaamaha, ee maxsharka qiyaamaha.